Assalaamu calaykum. Amiirka ahlulxadiiska, aqoon-yahanka xadiisyahanada iyo alifaha kitaabka ugu saxsan kadib kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, Bukhaari, ayaynu isla eegaynaa sooyaalkiisa. Abu Cabdilaahi Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnulmuqiira ibnu Bardaziba Albukhaariy waxa uu ku dhashay habeen Jimcaha 13-kii Shawaal 194-kii Hijriga magaalada Bukhaara oo hadda ka tirsan dalka Usbekistan. Qoyskiisa qofkii koowaad ee ka islaamay waxa uu ahaa awowgii Almuqiira ibnu Bardaziba, waxaana islaamiyey badhasaabkii Bukhaara ee Alyamaan Aljacfiyi. Aabbihiina isaga oo dhallaana ayuu dhintay, hooyadii ayaana soo korisay. Bukhaari yaraantiisii wuu indhola'aa oo ma uu indhaqabin. Hooyadiina waxay ahayd saalixad wanaagsan oo Ilaahay ku xidhan, goor iyo ayaana u barida oo u ducaysa. Aakhirkiina habeen ayay ku riyootay Nebi Ibraahim oo riyo ugu yimi oo ku leh: "Gabadh yahay, Ilaahay wiilkaaga araggiisii wuu u soo celiyey duca badnaantaada awgeed." Araggii oo qudhana wiilkaas Ilaahay uma uu soo celin ee waxa uu ugu deeqay awood xifdi iyo garaad badnaan sida loo helaa ay adag tahay. Isaga oo aan 10 jir gaadhinna Qur-aanka ayuu xifdiyey. Hooyadiina aqoonta way jeclaysiin jirtay oo goor iyo ayaan goobaha culimmada ayuu isaga daba laaban jiray. Maadaama ay Bukhaari waagaas ahayd xarun aqooneed, waxa uu isaga soo daba laaban jiray goobaha aqoonta ee culimmadu joogaan, waxaana uu iman jiray oo casharada dhegaysan jiray isaga oo bilaa buugaag ah muddo bilo ah. Haddii uu xaaladdaas ku jirayna, ciyaalkii ayaa maalinkii dambe ku jeesjeesay iyaga oo ku dhaleecaynaya inaanu waxba diiwaan gashan, halka iyaguna ereyga ka soo baxa afka macallinkaba ay qalinka iyo buugga ku boobayeen. Markaasuu ku yidhi: "Bal soo saara buugaagtiinna, aan idinka qiimeeyo sidaad wax u qorteene." Haddii ay soo saareenna, waxa uu dusha uga yeedhiyey 15,000 oo xadiis oo uu xifdisanaa, oo xataa sanadkoodii iyo raggii soo wariyey ay la socdaan. Markaasna waxa uu ahaa da'aaddii tobaneeyo. Waxa uu isagoo 16 jir ka waabsan xifdiyey kutubta imaamyadii isaga ka horreeyey, xadiiskana heer ayuu ka gaadhay. Isagoo 16 jira ayay isaga iyo walaalkii Axmed hooyo wanaagsan ayaa dhashay ee u kaxaysay dhanka Maka iyo xajka. Halkaas ayuuna kaga hadhay Bukhaari oo aqoonta ka sii ambaqaaday. Hooyadii iyo walaalkiina waxa ay u laabteen Bukhaara, isaguna 6 sannadood ayuu ku sugnaa Xarameynka. Markii dambena daafaha dunida Islaamka ayuu hadba dacal tegayey si uu culimmada uga soo qaato aqoonta. Magaalo weyn oo caalamkaas Islaamka ka mid ahayd oo aanu teginina way yarayd. Bukhaari laftiisana waxaa laga hayaa inuu yidhi: "Deegaanada Islaamka cagta ayaan wada dhigay, waxaanaan wax ka bartay in ka badan 1080 sheekh. Xadiis kastana tirada ragga soo tabiyey ayaan ku xusayaa." Macallimiintiisaas waxaa ka mid ahaa Axmed Ibnu Xanbal. Mar ayuuna ku yidhi: "Abu Cabdilaahi, ma intaad aqoonta iyo dadkaba ka tagto ayaad Khuraasaan aadaysaa?" Weedhaas ayaa Bukhaarina raadaysay, waxaana ay ahayd weedhii ugu dambaysay ee uu ka maqlay macallinkiisaas Axmed Ibnu Xanbal. Dadaalkii uu Bukhaari galay waxay ka soo wariyeen ardaydiisii iyo dadkii ka agdhowaa in marka ay habeen meel u wada hoydaan uu tiraba 15 ilaa 20 jeer toosi jiray, oo inta uu faynuuska daarto axaadiis qorqori jiray oo kala maarayn jiray. Marka uu xadiisyada ururinayo, dadka uu ka warinayo xataa nasabkooda iyo heerka fahankooda ayuu qiimayn jiray, oo qofka uu yaro tuhmana ma uu odhan jirin waa beenawaas ama xadiiska wuu hal abuuraa oo waxbuu iska sheegaa nebiga ka sugnaan ama wuu ku dardaraa, ee waxa uu kaga koobsan jiray: hebel arrinkiisa far ayaa ku godan, yacni tuhun ayuu leeyahay. Sidaasna waxa uu u samayn jiray inuu ka badbaado dhaliisha iyo xumaynta dadka kale. Bukhaari waxa uu qoray tiro ka badan 20 kitaab oo aqoontaas diinta daaran, oo uu ka mid yahay kitaabkiisa ugu saxsan adduunka kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka dabadii, waxaana ugu caansan kutubtiisaas kan caankaa ee Saxiixulbukhaariga. Waana kitaabkii ugu horreeyey ee axaadiista saxiixa lagu ururiyo, waxaana uu waday alifidiisa 16 sannadood. Xadiis kastana ilaa uu maydho, laba ragcadood uu tukado oo istikhaaraysto, kadibna ku qanco mooyaane ma uu qori jirin. Waxaana uu ka kooban yahay kitaabkaasi 7275 xadiis oo saxiix badhax tiran ah. Xadiisyadaas koobanna waxa uu kala soo dhex baxay 600,000 oo xadiis oo uu hore u hayey. Sooyaalka Islaamka kuma xusna nin isaga u dhigma marka laga eegayo dhanka awoodda xifdiga, si xeel dheeru raadinta tebinaha iyo u samirka baadhitaanada dhibta badan, iyada oo arrimaha u sahlayey baadhitaanadaas uu samaynayeyna ay aad u koobnaayeen. Markii uu intaasoo dhan u dulqaatayna, waxa uu noqday minaaradu ka haysa aqoonta xadiiska.
Ee ah asalka labaad ee ummaddan islaamku ka shidaal qaadanayso, waxaana uu kaga badiyey macallimiintiisii iyo xataa carabtii oo dhan, isaga oo aan haddana carab ahayn ee Farisiya. Samirkiisaasina waxa uu dhalay in ilaa iyo maanta meel kasta magaciisa lagaga celcelinayo. Inta adduunkan guudkiisa islaam ku dhaqan yahayna sidaas ayaa loogu celcelinayaa. Markii uu alifayey kitaabkiisaas mudnaanta leh ee Saxiixulbukhaariga, waxaa laga hayaa inuu yidhi: "Weli ma aanan qorin xadiis saxiixa aniga oo aan meedhan oo laba ragcadood tukan." Sidoo kalena waxaa laga hayaa inuu yidhi: "Waxaa igu qaadatay qorista saxiixaasi 16 sannadood, waxaana aan ka dhigay xujo aniga iyo Ilaahay noo dhexaysa." Kitaabka Saxiixulbukhaari waxa uu yeeshay saamayn ballaadhan, waxaana uu noqday il si rasmiya loogu laabto aqoonta xadiiska oo shakila'aana. Aqoonta iyo aqoon-yahanadana dhexdooda kaalin cid gaadhaaba ay yar tahay ayuu ku yeeshay, waxaana ay ku naanayseenba amiirka mu'miniinta ee aqoonta xadiiska. Halkaasna waxaa inooga iftiimayaa mar kasta oo aad dhanka Ilaahay u dadaasho, Ilaahay dhismaha adduunyadaada inuu ku kafaalo qaadayo. Xataa waxa uu gaadhay Bukhaari heer ay dadyowgii la jiilka ahaa qaarkood yidhaahdaan: "Haddii aan awoodi lahaa inaan cimrigayga ugu siyaadiyo cimriga Bukhaari, waan ugu siyaadin lahaa, oo aniga dhimashadaydu waa nin dhintay, balse Maxamed Ismaaciil waa Bukhaariye, dhimashadiisu waa aqoon baaxad leh oo dhimatay." Muslim Ibnulxajaaj oo ahaa isaguna alifihii kitaabka xadiiska ee Saxiixu Muslim, ardayna uu ahaa Bukhaari, ayaa ka dhunkaday indhaha dhexdooda, markaasuu ka codsaday inuu lugahana ka dhunkado. Heerka uu ka gaadhay weynaan iyo sharfiduu Ilaahay ugu deeqay kadib markii uu jidka xaqa ah ku dhegay. Waxa la yaab leh in sooyaalka aqoon-yahanada soo maray islaamka aad mar walba ku arkayso inay jiraan cid xaasidaysay oo ka daba shaqaynaysay, oo weliba u badan kuwa aqoon isbidaya. Bukhaarina waayihii dambe, markii uu muddo socdaalkaas iyo ururinta kitaabadiisaas ku jiray, waxa uu degay magaalada Nisaabuur. Markiibana waxaa ka daba shaqeeyey qolo wadaado ah oo dhibsaday heerka uu magaciisu gaadhay iyo kaalinta uu joogo. Isaga iyo badhasaabkii magaaladaas ayayna ka dhex shaqeeyeen, iyaga oo u samaynaya tuhunno iyo xumaano fara badan oo namiimin ah. Taasina waxay ku kaliftay inuu dib ugu laabto xaruntiisii rasmiga ahayd ee Bukhaara, halkaasna loogu soo dhoweeyo sidii inuu yahay hogaamiye ciidan oo magaalada furtay. Maalin ayuu badhasaabkii magaaladaas ee Khaalid binu Axmed Adduhali u soo diray fariinside, isaga oo ugu baaqaya inuu ugu yimaado qasriga oo uu akhriyo axaadiistii nebiga. Bukhaarina waxa uu ugu jawaabay: "Waxaad ku tidhaahdaa aqoonta ma dulaynayo oo uma qaadayo albaabada madaxda. Haddii uu wax uga baahan yahay cilmiganna, ha igu yimaado masjidkayga ama gurigayga. Haddii aanay taasi cajabinna, isaga ayaa suldaankiya ee ha iga mamnuuco golayaasha inaan aqoonta ka baahiyo, si diidmadaasi Ilaahay agtiisa ay cudurdaar igu noqoto maalinka qiyaame inaanan wax aqoona qarinin ee aan wada baahiyey wixii aan bartay oo dhan." Badhasaabkii kama uu hadhin qodobkaas ee isaga ayaa ka daba shaqeeyey. Qolyo maangaabana dhaliilistiisa iyo ku-xadgudubkiisa ayuu ku guulay. Aakhirkiina waxa uu ficiltankaasi ku soo afmeermay inuu Bukhaari u mastaafuriyo tuulo ka agdhow Samarqand oo waayahaas la odhan jiray Khartink, iminkana la yidhaahdo Khawaaja Saaxib. Halkaas ayuuna ku mutay inta xaalad uu maro qof la mastaafuriyey oo daltabyo hayso degaan aanu la qabsanna la geeyey. Aakhirkiina habeenkii iidii fidriga, 30-kii Rabadaan 256-kii hijriga, oo ku aadan 31-kii Ogos 869-kii milaadiga, ayuu xijaabtay oo u guuray dhankii Rabbigii. Waxaana uu ka tegey oo laga dhaxlay aqoontaas ilaa maanta meel kasta oo qof islaamihii joogo lagu xusayo ee xadiiska la yidhaahdo Bukhaari ayaa soo wariyey oo saxiixiisa ayuu ku jiraa, cid hadal ka soo celinaysa aanay jirin. Talow maalinna ma soo maray Soomaalida Bukhaari oo kale? Se waayaheennan ma jiraa midaynu ku tilmaami karno Bukhaari? Haddii uu jirana, talow dadkeennu ma ka faa'iidaysteen oo sida uu u jaheeyo ma u jahaysteen? Xogahan oo dhan waxaad ugu laaban kartaa kitaabka Alcilmu wa Binaa'u Lumam ee Doctor Raaqib Sarjaani, bogagga 473 ilaa 481, iyo kitaabka Mia min Cudamaa'i Almuslimiin Qayiruu Majra Taariikh ee Jihaad Atarbani, bogagga 328 ilaa 330. Wasalaamu calaykum